Rooda Axmed Yaasiin oo xubin ka ah guddida xuquuqul insaanka qaranka Somaliland oo dhowaan xilkaasi loo dhaariyey ayaa maanta shaqadii ugu horreysay ka bilowday xabsiga dhexe ee magaalada Berbera, waxaana ay u kuurgashay xaaladda maxaabiista ku xidhan jeelka Berbera, iyadoo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera, iyadoo dhanka kalena deeq adhi ah ay mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ay ku wareejiyeen saraakiisha xukumaysa jeelka Berbera. Adhigan oo ay soo bixiyeen deegaanka Tuulo Dhibiijo ee gobolka Saaxil, waxaanay ugu talagaleen in maalinta ciidda ah oo beri ah dadkaasi jeelka ku xidhan adhigaasi loo qalo.
Dhammaan waxa weeyaan jeelka gudihiisii baan joognaa. Hadda horteeda waxa taagan dad ah dhalinyaro oo maxaabiis ah oo ah dadkii la doonaya in loo sameeyo halkan loogu sameeyo dhaqan celinta iyo tababarada lagu siiyo iyagoo xirfada wata inay halkan ka soo baxaan. Halkan jeelka aan maanta joogno wixii aan dhahayo ku aragnay iyo wixii riboodaba insha Allah waxaan u gudbin doonaa komishanka qaranka oo isku dhan iyo madaxweynaha. Waxaanse idiin sidaa fariin oo maalintii annaga lana dhaarinayay madaxweynuhu hal waxbuu nagala dardaarmay oo uu yidhi waxa aad la shaqaynaysaan waxa weeyaan jeelasha dadka ku jira ee qaylinaya ee la muddo dhaaf baa jira, kalaymidka uu saameeyey iyo waxa ay ku sugan yihiin in laga warkeeno saldhigyada dadka ku jira ee aan la geynaynin maxkamadaha iyo dadka jilicsan iyo dadka yaryar ee khilaafay sharciga ayaa xoog. Marka anigu maanta maadaamoon imi magaaladeydii oo iidna ahayd, waxa aan qoondaystay inaan horta jeelkii Berbera ee gurigii anigu aan kasoo toosayey la jiiraanka ahaa inaan ka bilaabo shaqadayda oon soo booqdo gobolkana, guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolkuna ay nagu soo dhoweeyaan. Halkan maanta waxaanu ku guddoonsiinay deeq ah xoolo oo la keenay tuulada Tuulo Dhabiijo ay keentay. Waxaa lanoo keenay oo guddoomiyayaasha lagu wareejiyey 54 neef, 26 waxaa la siiyey jeelka mentalka, 8 neef waxaa la siiyey booliiska, 20 neefna waxa aanu siinay jeelka weyn. Sidaasaa xoolaha ay qaybtooda u dhacday. Waxaanu idinka ballan qaadaynaa in gacmaha laysu qabsado, in laydinla shaqeeyo, laydinka warbixiyo. Annaga xuquuqal insaanka qoladayda komishankana anigu waaban garinaya kitaab waa markii ugu horreeya gacanta lay saare, waxba la hadhi mayno insha Allah. Riboodkana taliyaha ayaana siinaya, waana laydiin dadaalayaa, waana idin salaamaynaa, waana idiin soo ducaynaynaa dadkiina jeelka ku jira in Allah idinka fududeeyo, xaqana idin tuso, isuna kiisa khiro.
Waxaa farxad weyn oo ah inay maanta goobjoog noo ahaato Rooda Axmed Yaasiin oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan xilka u magacaabay. Waxaan runtii ay nooga duwan tahay sadaqadan, waxaa noogu lifaaqan inaan kormeerno oo aan aragno ay indhaheeda iyana ay ku aragto xaqiiqada dhabta ee jeelkan uu leeyahay, oo runtii jeelkani baahidu qabaa ay tahay mid degmo ahaan iyo gobol ahaanba ka ballaadhan oo duruufin ku xeeran tahay. Waxaan kuu sheegaynaa Roodaay, halkaa xoolaha maanta aad ku wareejisay bacadka ay taagan yihiin ee ku haraaryoonayaan ayaa taliyaha jeelkuna taagan yahay. Taliyaha jeelku ma laha hoy gaara, xafiis gaara ma laha. Waxaa la dhisay 1800 iyo dhowr 1800 iyo 1848 baa la dhisay. Ilaa iyo intaa wax dhisaankiisa laga bedelay ma jiro, waa la xanjaxanjeeyaa uun, kolba waa la qabqabtaa. Waxaan Ilaahay subxana watacaala uga baryaynaa, lixdaas sannadoodba waanu qaylinayna, waanu sheegaynay in Ilaahay albaabada kuu furo oo aad noqoto qof u dooda xuquuqda halkan dad ku jira. Waa meel, waa magaalo kulul, waa magaalo xeebeed. Iyadoo qofka marka horeba loo keenay ciqaab ay haddana ciqaab kaloo labaad u raacdaa oo ah climate-ka u raacaa. Qofka muwaadinka waxaa loo soo xidhaa si uu maskaxdiisa u degto oo ciqaabtaa la mariyo dembigaa uu galay, laakiin ciqaab kale oo rambaaniya halkan taalla oo ah climatka.
Ilaahayga weyn ee ina abuurtay ee koomkeenna keenay ayaa mahadleh. Ilaahay ka sokow, sharaf iyo wanaag waxaa le raggaa hawshaa aanu wadno nala caawiyey, ee maxaabiistii aanu haynay adhigaa badan u keenay, ee dhismihii iyo hawshiina noo ballan qaaday, siday wax noola qaban lahaayeen oo dhanna noo ballan qaaday ee naga sii farxiyey.
Waxyaabaha jeelka ka dhimaneen aragnay, kormeer horeyna waan ugu samaynay. Waxyaabaha ka dhimanna kolley ka gobol ahaan waxyaabo ka yara tan weyn bay tahay sidaad wada arkaysaan, laakiin intii kol baanu qaban karray waxaan ku dari karno waanu kugu garab taagannahay taliya.
Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebedda Berbera.